Balse adi hadda waxaa chance u heshay in aad hesho course faahfaahsan oo bilow ilaa dhammaad aan kugu bari doono sida markaa onlineka looga shaqaysto, gaar ahaan maxay ahaato AdSense iyo affiliate marketingka.
Sidoo kale saaxiibayaal, courseka waxaa u qaybinay afar qaybood, balse qaybtan hadda daawanayso waa qaybtii labaad. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad arkin qaybaha kale markaa courseka aad arkin, balse waxaad ka daawan kartaa YouTube channelkeena. Gudaha usoo gal, markaa kusoo dhufo markaa YouTube channelka magaciisa, halkaad imaanaysaa. Intaa kadib, yani si markaa qaybaha si iskugu xigan aad u daawatid, si markaadna ay kugu fudaato courseka, waxaad dooranaysa halkan ku qoran tahay playlist, aad click siinaysaa. Intaa kadib halkan hoos ayaa soo baxaysaa, waxaad ku dhufanaysaa playlist. Waxaad raadinaysaa playlist kasta magac u gaar ayaa ku qoran. Haddaa blog rabtid waa kana, haddaa yani affiliate marketing business oo kale rabtid waa kana. Way jirtaa course kale aan kaga hadlay oo yani kan sanadka hore way jirtaan, balse yani courseka hadda cusub waa kana. View full playlist ayaa leedahay, bilow ganacsi online ah ayaa playlistiga ku qoran. View full playlist aad click siinaysaa. Intaa kadib courseka qaybtiisii dheereed waa tana, balse qaybaha kale hadday ahaato qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad iyo qaybtii saddexaad iyo qaybtii afraad, afar qaybood ayaa markaa u kala qaybiyey. Halkan ayaa markaa hoos imaan doonaan oo arki doontaa. Mid walba thumbnailka ayaa waxaa ku qoran number 1, number 2, number 3 iyo number 4. Haddaba si isku xigan halkaas aad ka daawan doontaa. Sidoo kale saaxiibayaal, playlistigana markaa waa kuusoo gelin doonaa. Halkan ayaa markaa playlistiga kuusoo gelin doonaa, markaa yani linkiga playlistiga, si markaa tartiib aad u tagtid, ama halkan ku dhufo oo toos u tag. Haddaba waa kaas. Sidoo kale saaxiib, fadlan muuqaalka like saar, soona gal markaa Telegram channelkeena. Telegram channelkeena waxaad kasoo geli kartaa waa kana, kusoo dhufo, toos ayaad usoo gelaysaa markaa. Haddaba saaxiibayaal, courseka ila daawo, ila sii wado.
Dabcan si arkaysid, okay, hadda muuqaalkan haddaa aragtid Telegramkan jirso, waxaad arkaysaa paymentiga sida loogu xiro. Weliba waxaan ku tusi doonaa lacaga aan kala baxay Payoneerteeda. Waa waxyaabo markaa ay tuso taabsiiya. Okay, waxba yayna ku dheeraanin sharaxaadda horey baa usoo aragtay resultiyada ardada iyo waxyaabahaasoo dhan. Hadda waxaynu bilaabi doonaa maxaan u baahannahay si markaa website u sameeyo. Adigana waad heli doontaa waxyaabahaan isticmaali doono. Waxaan u baahannahay afartan ayaan u baahannahay, weliba kan kow, labo iyo saddex. Kan si toos ayaan websiteka templateka markaan diyaarinaya kugu soo geliyay. Designkan aan isticmaali doono waa design waqti iyo time iga galay, balse adiga waqti kaama geli doono oo aniga ayaa kuusoo sameeyey. Keliya waad soo gashan doontaa sida markaa caadi waad soo gashan doontaa designkii oo dhammaystiran. Keliya waxaad wax ka bedbedeli doontaa wax yar oo waxaad samaysan doontaa logo, yani dabcan logo ayaa samaysan doontaa. Logodana waa ku bari doonaa si loo sameeyo. Okay, haddaba maxaad u baahan tahay si markaa aad barnaamijyadan online-ka aad ugu shaqaysatid?
Okay saaxiibayaal, dabcan waxaynu bilaabi doonaa courseka. Waxaana la doonayaa markaa inaad si step by step ah aad ila raacdo, weliba buuggaaga iyo qalinkaaga aad soo qaadato. Okay, dabcan markii aad xirfadan bilaabayso, waxaad u baahan tahay oo keliya hal wax, kaasoo ah inaad leedahay website, website kaasoo dhisan qaab professional ah. Sidoo kale inaad ka samaysatay domain and hostingka shirkad aad iyo aad professional oo ah. Dabcan wayna la wadaagi doonaa shirkadda marka aan ka samaysanayo. Yacni waxay kaa caawinaysaa inay ku siiso yacni domain speed leh, sidoo kale hosting fiican, yacni la tacaamulkeeda aad u wanaagsan yahay WordPresska. Dabcan aniga ahaan waxaan kugula talin lahaa, insha Allah waxaan kuusoo dhigi doonaa linkiga descriptionka muuqaalka ayaa markaa kuusoo dhigi doonaa shirkadda aan markaa ka samaysanayo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, waxaan kuusoo dhigayaa muuqaalkan hadda aad daawanaysid descriptionkiisa, waxaan kuusoo dhigayaa hoos u bax, yani dabcan si arkaysid description.
Waa maxay domain name? Domain name wax kale ma aha, waa inaad website-kaaga u samaysaa magac, magacaasoo ah Google-ka laga soo raadinayo. Tusaale ahaan oo kale, yani dabcan yasirblog.com. Waxaasoo dhan waa isla baran doonaa. Okay, haddaba waa maxay hosting? Hosting waxa weeyaan waa website-kaaga meesha ku keydinaysa datada, hadday ahaato imageyada, videoyada ama markaa qoraalka aad soo gelinaysid. Waa data ayaa loo yaqaanaa. Waa halka ku keydinaysa ayaa waxaa loo yaqaanaa hosting. Okay, haddaba sidee ku heli karaa domain name iyo hosting? Waxaad ku heli kartaa, fadlan muuqaalkan hadda aad daawanaysid hoostiisa yani soo click sii, si arkaysid hoostiisa wax yar descriptionka meesha loo yaqaano, linkigan ku dhufo. Markaa link ayaa muuqaalkan hoostiisa kusoo dhigi doonaa, linkigaas ayaad markaa ku dhufanaysaa. Okay, sidoo kale haddaad rabtid inaad Telegram channelkeena soo gashid, fadlan Telegram channelkeena waa kana. Telegram channelkeena halkan kasoo gal, dabcan si arkaysid. Sidoo kale Telegram kalena waa mid marka aan kusoo gudbiyo bloggingka, AdSensiga, resultiyo kale aad arkaysid. Okay, balse hadda maanta adiga ayaaba baranaya oo waxaad haysataa chancekii. Okay, haddaba saaxiibayaal, si markaa aad u samaysatid domain name iyo hosting oo magaca ku shaqaysato website-kaaga ugu samaysid, keliya waxaad ku dhufataa linkigan.
Linkiga wuxuu ku yaalaa descriptionka muuqaalka. Okay, weliba sida website-kaaga loogu sameeyo domain name iyo hosting, loona geeyo WordPress dashboardka. Yacni waxaad baran doontaa maanta website qurux badan inaad samaysid ayaad chance haysataa, oo weliba aad ku shaqaysatid xirfadaha online-ka, AdSense-iga, affiliate marketingka. Okay, haddaba linkigan ayaad ku dhufanaysaa, hostage ay ku qoran tahay .xyz ayaad click siinaysaa. Okay, linkiga, saaxiibayaal, markaa kusoo dhufato waxa uu keeni doonaa halkan ayuu keeni doonaa. Okay, se arkaysid, keliya linkigan ayaan kusoo dhuftay, waxa uuna toos ii keenay halkan ayuu ii keenay. Okay, waxyaabaha aad heli doonta waxaa kamid ah free domain ayaad heli doontaa. Sidoo kale waxaa heli doontaa WordPress ayaad heli doontaa, or any other CMS ayaad heli doontaa. Sidoo kale waxaa heli doontaa full managed web hosting, yacni waxaad heli doontaa web hosting dhammaystiran oo markaa speed leh oo datadiisa. Dabcan aniga ayaa isticmaala, waana safe 100%, se arkaysid shirkadan. Keliya marka koowaad muuqaalkan, yacni linkiga ayaa kusoo dhufo. Sidoo kale markaad linkigana soo isticmaashid, waxaad heli doontaa toolsyadan oo dhan ayaad heli doontaa, waadna ila soo wadaagaysaa caddaynta inaad soo isticmaashay. Kadibna waxaan kugu soo diri doonaa Telegramkan, waxaadna heli doontaa toolsyadan oo dhammaystiran. Marka koowaad linkiga kusoo dhufo, kadibna markaa waxyaabahan ayaad heli doontaa saan soo sharxay. Sidoo kale waa secure, speed weeyaan websiteka, the way your speed weeyaan, aad iyo aad ayuu markaa speed u yahay. Okay, intaa kadib se arkaysid, markaad iibsatid waxaa lagugu dari doonaa 3 months oo free ah. Balse ani inta badan, saaxiib yaal, ma jecli 12-ka bilood inaa iibsado, oo waxaan iibsan doonaa 2 sano. Dabcan 2 sano wax yar oo lacag ayaa lagaa siin doonaa. Yani maybe websitekaaga how much ayaa ku shaqaynaysaa? 24 bilood ayaa ku shaqaysanaysaa. Weliba markaa 12 bilood ka iibsatid, wax ay markaa ka jaban tahay. Yani horta marka koowaad halkan aad kusoo dhufanaysaa, dabcan claim ayaad kusoo dhufanaysaa haddaa inta akhrisatay. Intaa kadib waxaan ku yidhi, haddii aad 12-ka bilood iibsatid, waxaa ka fiican inaad iibsatid 24-ta bilood oo ah 2 sano. 2 sano wax lacaga shirkadda ku weydiin mayso, discount ayayna kuu samaynaysaa marka 24-ka bilood aad iibsanaysid. Okay, intaa kadib, saaxiibayaal, waxaa jira qaybahan se arkaysid: qaybtan premium ayaa la dhahaa, qaybtan business, qaybtanna kaloo startup ayaa la dhahaa. Okay, waxaad dooranaysaa marka qaybtan ayaa dooranaysaa. Dabcan se arkaysid, aniga waxaan jeclahay qaybtan inaad doorto, waana qaybta markaa more tools and power for growth. Waxay ku samaynaysaa ganacsigaaga inay kor u qaado oo awood siiso ayay markaa ku samaynaysaa. Okay, waxyaabaha ay heli doontid xataa isku mid maaha. Bal halkan si fiican ila eeg. Intan oo dhan way kaa tirtiran tahay. Tan free CDN uu kaa tiran yahay, WordPress AI tools, WordPress staging tool, balse tan waad haysataa. Sidoo kale hadday ahaato yani xagga GB-ga, hadday ahaatana 200 oo GB oo NVMe storage ahna tan waad haysataa. Dabcan si arkaysid, sidoo kale 100,000 oo monthly visit ayaa kusoo baxaysa, hadda tan ay ka tahay 25 ay ka tahay. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad iibsatid, saaxiibayaal, qaybtan businesska ayaan kugula talin lahaa. Marka waxaan ku dhufanaynaa choose plan ayaan ku dhufanaynaa. Ogow, marka koowaad waa inaad soo isticmaashaa linkiga. Halkan ayuu keenayaa, hore ayaan ku yidhi, halkan ayuu keenayaa. Kadibna claim ayaad waxyaabahan aad ku heli doontaa claim. Kadibna markaa qaybahan waan kuu sharxay, qaybtan ayaad ku dhufan doontaa businesska loo yaqaano choose plan. Okay, sidan ayuu markaa wax yar kuugu wareeganayaa. Intaa kadib, saaxiibayaal, halkan markaa waxa uu kaaga dhigi doonaa sidan ayuu markaa kaaga dhigi doonaa 48 bilood u dhiganta 4 sano. Weliba xitaa haddaad 4 sano iibsatid aad bay u fiican tahay. Keliya waxaa laga qaadi doonaa $191, laakiin waxaanu isticmaali doonaa coupon code ayaan isticmaali doonaa, kaasoo noo samayn doonaa discount. Yani 4 sano haddaad iibsatid, 4 sano shirkadda wax lacaga kuma weydiinayso. Bal ka waran how much 4 sano ayaad markaa aad ka shaqaysanaysaa website-kaaga? Waa cajiib. Laakiin ani hadda waxaan iibsan doonaa, maxay ahaato, 12-ka bilood oo kale. Bal ila eega, aan si fiican u eegnay. 12-ka bilood oo kale waa $47. Shirkadda discount ayay samaysay, dabcan si arkaysid, 71%. Weliba waxaan isticmaali doonaa coupon code, kaasoo noo sii samayn doona discount sii ballaaran. Balse ani kugulama taliyan inaa hal sano aad iibsatid, kugulama taliyan aniga marna, maadaama wax kan aan experience oo ahay, sababtoo ah shirkadda mar walba oo marka yani hal sana iibsatid xoogaa qiimaheeda kor ayay u kicinaysaa. Marka waxa aniga ahaan dabcan waxaan kugula talin lahaa inaad iibsatid 24 months, taasoo dhigmanaysa yani maxay ahayto. Okay, aniga hadda marka kan aan iibsan doonaa. Si arkaysid, lacagta qiimaha waxaa lagu yiri $95. Dabcan $95 aad bay u yartahay markii aad doonaysid inaad ganacsi aad income iyo dhaqaale aad ka bilaabaysid. Laga yaabaa inaad maalinkii $50 ka samaysid, sida hadda ardaydan oo kale. Bal hadda ardayda haddaan si fiican isla eegno, yani waxaa moodaysaa inaanu markaas soo dhaafnay. Adiga fadlan keliya Telegramka soo gal, aad arkid hadda ardaygan hal maalin keliya ayuu wuxuu sameeyey $225. Waxaa ugu jirta $1,000. Aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Adiga un ayaa daalaya, adiga keliya ayaa daalaya. Dabcan si arkaysid, hadda ardaygan haddaan soo dhoweeyo, muxuu leeyahay?
Leeyahay dabcan saarkiis waa kaasa, waa itus oo itaabsiyey. Sidoo kale aad bay u badan yihiin. Waa in adi keliya yani Telegramka soo gasha. Hadda ardaygan si arkaysid, lacagta loo aqbalay oo $679. Waxa uu sameeyey waa hal bil oo keliya. Sidoo kale ardaygan kale si arkaysid, 130. Ardaygan kale dabcan si arkaysid, ardaygan kale si arkaysid, aad bay u badan yihiin. Adiga un ayaa daalaya macnaha. Okay, haddaba saaxiib, bal markaad doonaysid inaad ganacsi ballaaran aad samaysid, waxaa fiican inaad 24 bilood aad iibsatid. Okay, hadda marka waxaan isticmaali doonaa weliba qiimahan discount ayaan samayn doonaa. Markay haddaba saaxiibayaal, waxaan isticmaali doonaa discount code ayaan isticmaali doonaa, discount ku samayn doonaa. Meeshan saarkiisa $95 weeyaan, yacni waana 24 bilood oo dhigmata 2 sano, waana optionka ugu fiican oo markaa aniga aan doorto. Dabcan waad iibsan kartaa 12 bilood, balse aniga haddaan kugula talinayo, optionka kugula talin lahaa waa 24 months, 24 months iyo yacni oo dhiganta 2 sano inaad yani website-kaaga si toosa ugu shaqaysatid. Yacni waxa weeyaan shirkadii lacag ku weydiin, discount fiicanna ay kuu samayso marka koowaad aad iibsanaysid. Okay, halkan waxaad gelinaysaa markaa coupon code, waxaad gelinaysaa yes 100, yani waxaad gelinaysaa yes iyo 100 aad gelinaysaa. Marka koowaadna soo isticmaal yani linkiga descriptionkan soo isticmaal. Okay, intaa kadib waad apply garanaysaa. Apply ayaa leedahay. Meeshaan sa arkaysid, discountiga 240 loo sameeyey. Sidoo kale halkana 90, labadaba way isbedeli doonaan. Dabcan sa arkaysid, waxyar kadib sa arkaysid, waxaa lagu sameeyey $86 meeshii $96 ayaa $90 wax something saas ahayd. Discount ayaa lagu sameeyey oo ah $9 oo kale ayaa lagu sameeyey. Waa markay sii isticmaashay codekan. Meeshana waxaad ka dhigataa 24 bilood ka dhigo. Waa sida ugu macquulsan oo aniga aan isticmaalo. Muhiim aha yani website aad ku shaqaysanayso, barnaamijyo online ah aad doonaysid inaad yani aad ganacsi toos ah oo aad income le aad ka samaysid, sida dhalinyartan oo kale maalin walba uga sameynayaan, weliba kuwaas oo aan daawan course markaa professional ah, balse coursekan waa course dhammaystiran. Intaa kadib saaxiibayaal, waxaa leedahay continue. Okay, intaa kadib halkan waxaad gelin doontaa Gmailkaaga ayaad gelin, passwordka ayaa markaa gashan doontaa. Passwordka waxaan ka dhiganayaa dabcan se arkaysid ya weyn, inta ka dambe waa yareynayaa, laba at Yaasir 123 ayaan ka dhiganayaa. Intaa kadibna saaxiibayaal, waxa aad leedahay register ayaa leedahay. Dabcan si arkaysid, ogow markaad mashruuc bilaabayso Gmail cusub ayaa loo samaystaa. Fadlan ku dadaal inaad Gmail cusub samaysatid. Okay, intaa kadib yani waxaan ka wadaa intaadan yani aadan iibsan waxyaabahan oo kale, Gmail cusub soo samayso. Haddaa mid hore aad u lahayna waad u lahaydna waa caadi, laakiin Gmail cusub ayaan kula talin lahaa. Okay, kadibna register ayaa markaa leedahay. Saaxiib se arkaysid, yani halkan waxaad gashan doontaa magacaaga. Magacaaga ayaa markaa gashan doontaa. Halkanna markaa waxaad gashan doontaa magaca aabaha ayaad gashan doontaa, dabcan se arkaysid. Okay, intaa kadib halkan waxaad gashan doontaa nambarkaaga ayaad gashan doontaa, dabcan se arkaysid. Intaa kadib waa ku celinaysaa magaaladii. Intaa kadib halkanna markaa haddaa artid magaaladii baa iskaga celinaysaa, laakiin halkan waxba gelin maysid. Yani dabcan halkan waxba gelin maysid. Okay, haddii laakiin Soomaaliya aad joogto, halkan xoogaa wax laga yaabaa inuu koodhka yani kugu dhibo, ma shaqeyna ku dhaho, laakiin haddaad dibadda joogtid, koodhkaaga zip codekaaga uu saxaya waad gashan doontaa. Laakiin haddaad Soomaaliya meelaha joogtid, iska daayaan koran lahaa. Kadibna waxaad raranaysaa saaxiibayaal continue meeshay ku qoran tahay aa marka click siinaysaa. Wax yar ayuu soo wareeganayaa marka dabcan si arkaysid. Yani intaa kadib waxaad samaynaysaa hoos baad u baxaysaa. Markaa halkan markaa waxaad gashan doontaa Mastercardkaaga ayaad gashan doontaa. Mastercardka ayaa halkan gashan doontaa. Okay, intaa kadib halkan waxaad galan doontaa Mastercard. Waxaa loo yaqaanaa shirkadaha ayaa laga soo qaataa. Sidoo kale hadda waxaa fududeysay Waafi oo kale, yani adigoo aadan doonan ayaa mobilkaaga ka furan kartaa Mastercard, kadibna lacag Sahal ama Zaad ama EVC Plus kugu jirta ka dhigan kartaa. Aad bay u fududahay. Mastercardka waxaa loo yaqaanaa, haddii halkan aan geliyo ama Mastercard iyo Visa card iyo waxa oo dhan waa isku mid. Dabcan si arkaysid, Mastercard yani kaar bangi waa kaar noocana. Marka saddex nambarkaa dheer ayaad waxaa gelin doontaa halkan. Nambarkaa dheer ayaa halkan gelin doontaa. Magaca ku qoran kaarkan halkan ayaa gelin doontaa. Sidoo kale xilliga uu dhacayo kaarka, xilliga uu dhacayo, expire date ku qoran tahay, halkan ayaa gelin doontaa. CCVC-ga kaarka marka gadaal loo rogo saddex nambar ayaa ku yaala. Saddexda nambarna halkan ayaa gelin doontaa. Kadibna markaa saaxiibayaal, waxaad dhihi doontaa submit payment. Okay, haddaba aynu samayna. Markaa waxaan gashan doonaa kaarkayga, kadibna markaa waa iibsan doonaa, waa ila arki doontaan. Saaxiibayaal, dabcan kaarkayga waan gashtay, yani waa kaar sample ah weeyaan. Saas oo kale ayaad u gelinaysaa. Kaarkayga saxda maaha, kaarkaaga weliga cidnaha iska tusin. Intaa kadib hoos baad u baxaysaa. Markaas arkaysid, hoos baa u baxaysaa. Dabcan coupon codekiina waan isticmaal, wuu noogu jiraa. Discount waana loo sameeyey, waana 24 months. Halkan haddaa aragtay si arkaysid oo 2 sano ah wax lacag ah, yani waxaad bilaabaysaa ganacsiga ku shaqaysato. Intaa kadib saaxiibayaal, waxa aad samaynaysaa halkan ay ku qoran tahay submit payment. Halkan ayaa markaa waxaad samayn doontaa submit payment ayaa click siin doontaa.
Okay saaxiibayaal, kadibna waxa uu kugu diri doonaa yani code yar, yani kaarkii markaa aad shirkadda numberkii aad iska diiwaan gelisay markaad Mastercard ka soo qaadanaysay, code yar ayuu kugu diri doonaa. Codekaas ayaad markaa gelin doontaa. Yani codekaas waxaa loogu talagalay qof walba inuu kaarkaaga arkin, uusan lacag kaala bixin ama wax ku iibsan haddii kaarkaaga lacag kugu jirto. Marka codeka ayaan geliyey, kadibna markaa confirm ayaa markaasi leeyahay. Iibsadana waa $86, laakiin kaarka waxaan gashtay $90 meelahaas ayaan kaarka gashtay. Marka waa wax caadiya. Marka yani waxaad heli doontaa website yani design garaysan 2 sano ah oo yani wax dambe dambe lagunuga aad ku shaqaysan doonto. Intaa kadibna get started ayaan leeyahay saaxiibayaal. Gmailka marka waxaa kugu soo dhacaya warqada ayaa kugu soo dhici doona. Warqadaha waanu soo arki doonaa Gmailka marka aad ku iibsatay. Okay, intaa kadib saaxiibayaal, sidan ayaa markaa kusoo baxaysa, sidan ayaa markaa kusoo baxaysa. Balse marka koowaad Gmailkii aad iska diiwaan gelisay ayaad tegaysaa. Halkan haddaad aragtid waa lacagta aad bixisay weeyaan. Kadibna markaa haddaad hoos u baxdo, verify email ku dhufatid, verify email ayaad leedahay. Kan ayaa lagu soo diray, verify email address ayaa leedahay, oo markaa sidaas ayaad ku verify garaysa. Okay, yani markaa sidaa ku verify garayso, option kaloo kusoo saaraya. Okay, intaa kadib markaad soo verify garayso, waxaad samaynaysaa sidan. Yani verify email markaad ku dhufaso, wuxuu keeni doonaa halkan ayuu keeni doonaa, halkan ayuu markaas ku keeni doonaa. Optionkan waad iska cancelaysaa direct. Okay, intaa kadib hadda waxaynu baran doonaa, hadda waanu samaysanay hostingkii, waanu iibsanay. Marka waxaanu baran doonaa sida markaa domainka loogu daro. Marka waxaa samaynaysaa, optionadan ayuu kusoo saari doonaa. Halkan ayaad tegaysaa. Halkan marka waxay u kala qaybsantaa website list, si arkaysid home iyo website. Marka website marka furaysa, optionka website list aad ku dhufanaysaa. Intaa kadib markaad ku dhuftid, waxa aad leedahay halkan ay ku qoran tahay continue setup ayaa leedahay. Continue setup ayaa markaa leedahay. Dabcan si arkaysid meel kale ma samayn, waxa aan sameeyey dabcan si fiican ila soo eg. Waxaan rabaa inaan si fiican ku fahamsiiyo. Halkan continue setup ay ku qoran tahay aad click siinaysaa. Okay, intaa kadib waxaa leedahay create website, website ii samee ayaa leedahay. Kadibna next baa leedahay. Kadibna markaa WordPress ayaad dooranaysaa. Kadibna markaa next baa leedahay. Kadibna markaa waxaa leedahay skip ayaa iska leedahay, kuwan ma dooranaysid, skip ayaa iska leedahay. Blank mid yani cad ii samee. Kadibna markaa halkan waxaa gashanaysaa domainka markaa website-kaaga u baxsan lahayd. Ani domainka markaa website-kaaga u baxsanayo waa Yaasir Blog, yasirblog.com. Si arkaysid waa yasirblog.com. Si arkaysid waa uu bannaan yahay domainka, yani domainka yasirblog.com waa kanaa. Dabcan waa free, si arkaysid waa domain bannaan. Yani waxaa laga yaabaa inaad kuwan ku qaldintid, fadlan iska hubi. .in, .io, .me, .com waa kana dabcan, si arkaysid .com waa kan. Marka midka .com ka inta badan samayso .com ka professional, haddii aadan ka yani laga haystan .net ka. Okay, marka .com ayaan doortay dabcan, si arkaysid. Kadibna next ayaa markaasi leedahay saaxiibka, si arkaysid. Intaa kadib saaxiibayaal, waxa aad samaynaysaa halkan ay ku qoran tahay next ayaa markaa click siinaysaa. Intaa kadib xogtan ayaa buubuuxinaysaa. Tusaalahan oo kale waxaa leedahay magaaladii magaceeda ayaa kusoo celinaysaa. Halkan goboladu kuu sheegaya gobolada. Intaa kadib halkan magaalada magaceeda gelinaysaa. Halkan oo kale waxaa gelinaysaa magaalada magaceeda, xitaa number baa raacin kartaa, 25 maaha, waxa rabtid raacay. Intaa kadibna halkanna wax un markaa geli, yani dabcan code ayaad gashanaysaa, number un adigu shan number ka kooban ayaa gashanaysaa. Okay, intaa kadib numberkiina si toos ku geli, numberka waa numberka WhatsAppkeena. Marka intaa kadib waxaa leedahay finish ayaa leedahay registration. Okay saaxiibayaal, waxa uu markaa yani xoogaa daqiiqada ayuu qaatay. Adi dabcan khadka ay ku xiran tahay, ani 2 daqiiqa ayaa daqiiqad iyo barmeelahaas iga qaatay. Si arkaysid halkan yani dotkii kuma jirto, si arkaysid minus baa ku jira, yani halkan minus baa ku jira. Marka back baa dhahaysaa, laabanaysaa, si toosa wuxuu ku keeni doonaa WordPress oo waxa aan sameyn wax loo yaqaano installation WordPress. Waad baratay markaas loo sameeyo. Waxyar haddii aan markaa halkan aan click siino, saa arkaysid mar walba waxaad tegaysaa home. Markaad joogtid saas uu egyaa websitekaagii, waa domainkii iyo mataqaanaa yani hostingkaagii iyo domainkii. Domain waxaan sheegnay waa websitekaaga magaca yani lagu soo boqon doono. Hosting waa meesha datada websitekaaga u keeni doontaa. Okay, marka qaybtan baa imaanaysaa, website ayaad furaysaa, website list ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna saaxiib saa arkaysid halkan maxaa ku qoran? Marka halkan WordPress admin ayaa ku qoran. Marka waxaa samaynaysaa halkan ayaad ku dhufanaysaa, ku qoran tahay dashboard. Halkan dashboard aad click siinaysaa, si arkaysid dashboard aad click siinaysaa. Kadibna markaa hoos baad u baxaysaa, kadibna waxaad ku dhufanaysaa WordPress overview aad click siinaysaa.
Intaa kadib markaad click siiso, HTTPS ka hadday kaa xiran tahay fur hal mar, click sii, waxyar sug, iyada markaa shaqaysiin doonta. Si arkaysid markaa websitekeena waa caadi oo dhamaystiraya. Mar kale haddaan markaa back dhahno, kadibna marka aan tagno halkay ku qoran tahay website, kadibna website list aan click siino, dabcan si arkaysid, kadibna markaa waxaan dhihi doonaa WordPress admin ayaa dhihi doontaa. Halkan ayaa ku dhufan doontaa WordPress admin, kaasoo markaa si toos uu markaa kugu geyn doono WordPress dashboardkaaga. Dabcan saa arkaysa, hadda domainkii wuxuu isku bedelay meeshii minuska ahayd .com, oo wuxuu isku bedelay website caadiya. Okay, hadda waan baranaysa markaa websiteka loogu install garaysto domain name and hostingkaaga. Okay, marka waxaan samayn doonaa waxyaabo ayaa ku jirjira. Marka waxyaabaha si aad uga dhaliido, halkan waxaa loo yaqaanaa posts. Postiyada ayaa la soo geliyaa. All posts haddaa kusoo dhifatid, waa arkaysaa hadda postigaas ee hello ku qoranta ayaad ku jira. Si arkaysa, haddaan booqdo websiteka, yani dabcan websiteka haddaan mar kale aan WordPress admin soo dhaho, websiteka waa booqday, si arkaysid. Marka hadduu saan kaa noqdo, waxaad dhehaysaa halkan dashboard aad dib usoo laabanaysaa, si arkaysid. Okay, marka waxaa rabtaa inaad website-kaaga boqotid, adigoo markaa control la qabanaya visit site ayaa leedahay. Halkan visit site si daaqad kale kugu furo. Hadda designka marka website-kaaga uu leeyahay waa sidan. Okay, marka website-keena waxaynu doonaynaa inuu qurxino, postigan yarka oo hellowna aynu ka saarno, pluginska markaa dheeraadka ay ku jiraan inaanu turno. Marka waxaan tegaynaa halkan ay ku qoran tahay. Horta waxyaabahan waa iska xirxiraynaa. Waxyaabahan si iskaga xirxirtid, halkan screen optionka ay ku qoran tahay aad tegaysaa, kadibna meelahan oo dhan ayaad click siinaysaa. Si arkaysid, nadiif ayaan ka dhigtay si aysan ugu wareerin. Okay, post waxaan ku yidhi waa meesha wax lagu qoro. Marka post, all post haddaad ku dhifatid, waa meesha wax lagu qoro, postiyada aad soo gelin doonto dhan oo markaa shirkadaha suuqgeynta aad ku samayn doonto dhan aad ku qori doonto. Iyo markaa haddii aad rabtid in AdSense lacag ka samaysid oo kale, postiyaasha aad ku qori doonto, xayeysiino la dhexgelin doono. Okay, marka waxaan sameynaynaa halkan ay ku qoran tahay, waxaan ku dhufanaynaa meeshan ay ku qoran tahay bin ayaad click siinaysaa ama trash ayaad click siinaysaa, dabcan si arkaysid. Kadibna markaa trash ayaa sii dhehaysa ama bin hadday kuu soo baxda, waa isku mid. Kadibna markaa delete ayaa markaa leedahay. Okay, postigii saas ayuu kaaga baxay. Okay, marka waxaan tegaynaa halkan ay ku qoran tahay plugins ayaan tegaynaa. Pluginsna sidoo kale ayaan sameynaynaa, hal mar ayaan wada delete garaynaynaa. Hal xaboo kale haddaad rabtid inaad plugins ka delete, kanoo kale rabtaa inaad ka saartid, deactivate ayaa leedahay. Deactivate markaa dhahdidna delete ayaa leedahay. Dabcan si arkaysid, wuu kaa baxayaa. Marka annaga waxaan rabnaa inaan all hal mar deleteino ayaan rabnaa. Hal mar ayaan click siinaynaa, click baa hal mar ayaan halkaa taabtay, kadibna halkan ayaan click siinaynaa, kadibna deactivate ayaa markaa leeyahay, kadibna apply. Okay, mar kale marka ayaan kusoo laaban doonaa plugin, kadibna delete ayaan leedahay, kadibna apply. Sidaasna waxaad ku nadiifisay website-kaaga waxyaabihii ku jiray. Okay, intaa kadib waxa aad samaynaysaa, maxay ahayto, waxyaabaha hadda ku dhiman ma jiro. Hadda marka saaxiibayaal, waxaynu soo gashan doonaa designka ama markaa template-ka aynu soo gashan doonaa. Waa designadan aynu markaa soo gashan doonaa. Marka koowaad pluginkan all in one migration ayaan soo gashan doonaa. Marka ku xigtana waxaan soo gashan doonaa template-ka. Marka saddexaadna waxaan soo gashan doonaa Rank Math Pro oo kuu sahlayna website-kaaga Google-ka oo daqiiqad kasoo muuqdo. Yani Google-ka inay sidan oo kale markii all Mastercard baad raadiyo soo website-yaha soo baxay, inuu sidan oo kale mataqaanaa yani usoo saaro ayuu awood kuu siin doonaa. Tusaalahan oo kale, ama marka la raadiyo tusaalahan oo kale geeraar oo kale, adi Soomaali haddaan dabcan kugu fahansiiyo, waxaad arkaysaa website soo maaha, website-kan oo kale, website aad baa arkaysaa, website-yaa arkaysaa. Dabcan si arkaysid website arkaysa sooma, website-yadaas oo kale. Okay, dabcan hadda website-kan aad arkaysa xataa waa website marka yani designka haddaad aragtid course-ka waa arday kamid ah ardayda weeyaan. Mid ardada waxa uu qaatay designkan waa ku jiraa, yani YouTube-keena wuu ku jiraa course-kan. Waana arday kamid ah ardada wuxuu ka shaqaysanaya AdSense, si arkaysid. Maxay ahayto, waxaan usoo laabanaynaa halkan aynu usoo laabanaynaa. Marka waxa aan soo gashan doonaa baan ku yidhi pluginka. Yaa helaya marka pluginskan iyo waxyaabahan? Yaa heli doonaa? Qofka markaa soo isticmaala ayaa heli doonaa. Haddaba qofka wuxuu sawiriga soo qaadayaa halkan Hostinger payment received, halkan ayuu markaa sawiriga soo qaadayaa, halkan ayuu sawiriga soo qaadaya. Dabcan invoicekiisa waan iibsaday, sidoo kale taariikhdana waa uu soo raacanaya. Halkan uu furaya, dabcan si arkaysa taariikhda macnaha la iibsaday, si aan markaa u arko wixii March 11-keeda ka dambeeya, yani si aan u arko inuu markaa soo raacay oo qofkan ay daacad ka tahay. Sababtoo hadda dad badan baa kula soo xiriiraya oo waxaas dhan moodo, laakiin qofka ay daacadda ka tahay waan u dirayaa insha Allah hadduu Ilaahayno, waana ballan. Okay, marka waxaan sameynaynaa, marka hadda waxaan ku laabanaynaa dashboardka aynu ku laabanaynaa. Si marka koowaad waxaanu soo gashan doonaa pluginkan loo yaqaano all one. Marka waxaa rabtaa inaad website-kaaga boqotid, adigoo markaa control la qabanaya visit site ayaa leedahay. Halkan visit site si daaqad kale kugu furo. Hadda designka marka website-kaaga uu leeyahay waa sidan. Okay, marka website-keena waxaynu doonaynaa inuu qurxino, dashboardka aynu ku laabanaynaa. Si marka koowaad waxaanu soo gashan doonaa pluginkan loo yaqaano all one migration, si marka designka aan soo gashano. Okay, marka add plugin ayaa leedahay. Dabcan si arkaysid, Add plugin markaan dhahno, kadibna markaa upload ayaa markaa leenahay, kadibna markaa choose file ayaan markaa leenahay. Kadibna waa kana pluginka koowaad aynu soo gashan doono. Kadibna open baa leenahay. Meel kale ma tegin, ogow, plugin ayaa tegi, kadibna add new plugin, kadibna upload ayaan, kadibna choose file, kadibna waan soo gashtay pluginkii, waa kan. Kadibna install ayaan dhahayaa markaa. Okay, intaa kadib activate ayaan leenahay. Saaxiibayaal, ma doonayno inuu muuqaalka courseka naga dheeraado. Dabcan si arkaysid, intaa kadib waan soo gashtay, si arkaysid, pluginkii. Kadibna markaa pluginkii ayaan tegaynaa. Marka pluginkii magaciisa halkan, si arkaysid, All in One WP Migration. Kadibna markaa waxaa leedahay halkan ay ku qoran tahay import, halkan ay ku qoran tahay import markaysaa pluginka tegaysaa, kadibna import halka ku qoran tahay aad click siinaysaa. Okay, kadibna markaa import from ayaa leedahay. Kadibna markaa import from ayaa leedahay, kadibna file ayaa sii dooranaysaa. Kadib wax kale ma samayn, All in One Migration, kadibna import, kadibna halkan ayaa markaa click siiyey, kadibna file ayaa markaa kasii doonaysaa. Kadibna markaa si arkaysid, waa kana yacni blogging, yani si aragtay blog AdSense ood u isticmaali kartaa, Impact oo isticmaali kartaa, waxyaabahaas dhan waa isticmaali kartaa. Kadibna markaa open ayaa markaa leedahay. Okay saaxiibayaal, sida arkaysid waxa uu marayaa 95. Dabcan waxaa sugaysaa daqiiqada yar oo kooban, khadkaaga ay ku xiran tahay. Waxaa laga yaabaa khadkaaga hadduu fiican yahay markaba inay ku dhammaato. Tiradan ayaa sugaysaa ilaa ay 100-ka gaarayso. Dabcan ayaa sugaysaa, kadibna markaa waad arki doontaa. Proceed ayaan sii leynaa. Dabcan hadduu khadkaagu aad u speed badan lahayahay, daqiiqad ayaa markaa ku xawilmi doontaa. Dabcan si arkaysid, sidan ayaa ugu dambeyn markii buuxsanto kuusoo qormi doonta 100-ka. Kadibna saaxiibayaal, waxaasi leedahay halkan, yani qoraalkan iska akhriyay, "This process will close" iska dhigin, fadlan proceed ayaad tahaysaa. Dabcan si arkaysid. Okay, intaa kadib sidan ayuu markaa leeyahay. Wax yar ayuu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 100 ayuu gaarsiin doonaa, waa arkaysaa. Kadibna si arkaysid, "Your data has been imported successfully." Yacni sidan waxaan u sameynaynaa inaan markaa website professional ah oo waqti geliyey oo time geliyey, kaasoo looga shaqaysan karo xirfadaha Google AdSense website-ka uga shaqaysan karto. Sidoo kale aad uga shaqaysan karto barnaamijyada digital marketing, gaar ahaan affiliate marketing aad uga shaqaysan karto. Waa website aan waqti badan aan soo geliyey. Okay, dabcan hadda saa arkaysid, websitekeena markii hore sidan ayuu ahaa. Okay, saa arkaysid, balse hadda haddaan websitekeena refresh garayno, sidee ayuu noqon doonaa? Dabcan saa arkaysid, website waxa uu noqday waqti iyo time iyo markaa lagu bixiyey ayuu noqday. Dabcan saa arkaysid, hoos oo kale haddaa u baxeed, dabcan saa arkaysid, xagga qoraalka oo kale haddaad ku dhufatid logoda keliya, waxa aan ku tusi doonaa hadda dhowr wax ayaan ku bari doonaa oo ah sida logoda loo bedelo, sida markaa yacni website-kaaga post loogu qoro, iyo sida markaa menuga loo saxo, iyo sida markaa pagesyada AdSense, sharciga AdSense loo markaa buuxbuuxiyo, iyo markaa sida markaa loo codsado kambaniga loo yaqaano Impact, kaasood kaga shaqaysanayso barnaamijyada markaa online-ka, haddii aad sida ardaydan oo kale. Okay, hadda marka waxa aan sameynaynaa, saaxiibayaal, mar kale ayaa markaa waxaa sameynaysaa, waa soo tegaysaa, waxaad leedahay Yaasir WP minus admin. Halkan ayaa markaa waxaa gelinaysaa Yaasir WP minus admin ayaad gelinaysaa, si arkaysid sin ayaad gelinaysaa. Kadibna waxaa soo dhahaysaa enter ayaad dhahaysaa. Dabcan si arkaysid, marka mar walba aad website-kaaga aad rabtid inaad login garaysid, waxa aad leedahay domainkaaga WP minus admin ayaa dhahaysaa. Dabcan si arkaysid, WP minus admin. Intaa kadib saaxiibayaal, halkan waxa uu ku weydiin doonaa marka ku subxaysa. Marka themekan ama yani templatekan aan soo diyaariyey password ayuu yeelan doonaa. Passwordkiisana waxa weeyaan usernameka waxaa gelin doontaa Yaasir Blog. Yani qaabkan waa inaa u qortaa, aadan waaweynin, Yaasir Blog. Passwordkan waxaa ka dhigaysaa laba at ya weyn iyo laba a intan ayaad ka dhigaysaa, laba at Yaasir Blog 123 oo ya-du weyn tahay. Kadibna markaa remember me, kadibna login ayaa dhahaysaa. Saaxiibayaal, sida arkaysid, waxaan joognaa markaa dashboardkeena, markaa websitekeena WordPresska. Okay, domainka aad u samaysanana waa domainkan haylaawin. Okay, waxaad samaynaysaa markaa halkan, yani meesha domainka magaca ku qoran tahay, halkan yani meesha qolka camal uu ku qoran yahay homeka ayaa waxaa leedahay visit site. Waxaan soo eegaynaa websitekeena soo eegaya. Dabcan websitekeena sidan uu eegyahay, sida arkaysid, aad iyo aad ayuu qurux badan yahay. Dabcan insha Allah yani designkan ama templatekan yani diyaarsan oo waqtiga la soo geliyay oo weliba si fudud kusoo gashan doonto, waad heli doontaa insha Allah. Waxaana kugu soo diri doonaa Telegramkan ayaa markaa kugu soo diri doonaa, oo markaa waa kana yani labada file aan soo isticmaalnay, All in One Migration iyo blog AdSense. Kan iyo kan, kanna markaa waa uu ku jiraa. Markaa suud labadan aad soo gashato, isagaa markaa si automatic ah pluginka u soo geli doona. Dabcan si arkaysid, waa kana yani dabcan kuwan oo dhan ayaa soo galay. Dabcan si arkaysid. Okay, haddaba saaxiibayaal, hadda maxaa ina looga baahan yahay marka? Hadda marka websitekeena waxaan u baahannahay, waxa aan samayn doonaa, dabcan logodan ayuu markaa kugu soo baxayaa marka adiga designka aad soo gashato, balse logo waxaan ku tusinayaa sida logoda looga bedelo ayaan ku tusinayaa.
Okay, keliya waxaad samaynaysaa Canva ayaa tegaysaa, canva.com. Akoon yar ayaa ka samaysanaysaa. Markaa Canva samaysanaysa, Gmail keliya ayuu kaaga baahan yahay, wax kale kaagama baahna. Okay saaxiibayaal, intaa kadib waxa aan sabab badan ayaan isticmaalaa soo logooyinka oo ku sameeyaa. Okay, haddaba yaanu ku dheeraanin, waxa aan samaysan doonaa logotan oo kale ah ama ka qurux badan. Qaabka u samaysanayso ayaan ku tusinayaa. Marka waxaa samaysaa, waxaa tagtaa Canva ayaa tegaysaa, kadibna waxaa leedahay halkan ay ku qoran tahay create design. Kadibna markaa halkan hoose ay kusii qoran tahay custom size ayaad click siinaysaa. Dabcan logoda cabirkeeda marka waxa weeyaan 355 times 139. Waxay leedahay 355 waatana dabcan times 139. Intaa kadib saaxiibayaal, waxaa leedahay create new design ayaa leedahay. Okay saaxiibayaal, sidan ayaa markaa kusoo bixi doonta. Waa iska yareynaysaa marka logoda. Dabcan si arkaysid, halkan aad ka yareynaysaa si aad u aragtid. Intaa kadib anaga yani dabcan waxaan sameynayaa, halkan ayaa markaa leedahay text ay leedahay, kadibna magaca website-kaaga ayaad ku qoranaysaa. Wax aad u fudud. Halkan aan soo qaadana magaca website-kaaga, waxay soo copy garayso. Dabcan si arkaysid, waa kaa, yani keliya hal mar halkan ku paste karee, waa inta oo keliya. Intaa kadib saan soo dheh. Haddii magaca uu kugu dheer yahay oo kale, waa soo gaabsan kartaa oo waxaad ka dhigi kartaa ya blog oo kale, sideeda oo kale. Markaa dabcan si arkaysid, waxyar ayaa saa weynanaysaa. Ma doonayna markaa logoda waqti naga qaadato. Intaa kadib halkan elements ayaad imaanaysaa, kadibna icon, halkan waxaa ku qoraysaa icon block oo kale ku qoraysaa. Icon block ayaad ku qoraysaa. Iconsyo badan ayaa kuu soo baxaya, kuwa free ah badan. Graphics aad ku dhufanaysaa. Dabcan si arkaysid, kuwa free ah, hadda kan oo kale waa free. Dabcan si arkaysid, kaasoo kale ayaad soo qaadanaysaa, halkan ayaad dhiganaysaa. Markaa dabcan si arkaysid, hal mar baad highlight garanaysaa, saasaad u highlight garanaysaa hal mar. Si arkaysid, saas ayaad dhahaysaa. Marka waxay ayaa saa u weynanaysaa. Intaa kadib si arkaysid, logoda yani inta hore waxay tahay aniga calaamad buluug buluug camal, inta dambena madow ayay tahay. Marka waxaan sameynayaa, kan ayaa tegaya, intan hore ayaan buluug ka dhigaya. Dabcan si arkaysid, intan hore ayaan buluug ka dhigaya. Hal mar baa highlight garanaysaa, kadibna buluugaas oo kale aan ka dhiganayaa. Waa ka logodii waan sameynaa. Intaa kadib marka waxaan sameynaynaa, mid kale ayaan ka copy garaynayaa. Halkan duplicate ku qoranta ayaad click siinaysaa, kadibna markaa intan oo dhan waxaa ka dhigaysaa caddaan ayaa ka dhigaysaa, caddaan ayaa ka dhigaysaa logodii. Hadda marka waa samaysato oo waa kuu diyaarsan. Hadda website-ka tagto, waa taasa. Inta yani laba logo weeyaan, midna waa headerka, midna waa footerka oo waa tana, midna waa footerka. Dabcan si arkaysid, logodii hadda marka waa samaysan. Already aniga hore ayaa u samaystay. Dabcan waxaa laga yaabaa inaa marka caddaan ka dhigta halkan muuqan weyda. Marka halkan click ayaa ku background ayaa dooranaysaa, background ayaa iska dooranaysaa si logoda aragto. Halkan oo kale background ayaa dooranaysaa. Mar walba background inaad doorto isku day. Waa kaa, backgroundkaas ayaa doorto. Hadda logodii waa la arkaa. Dabcan labadii logo aad samaystay. Inta kadib waxaa samaynaysaa, yani waxaa samaynaysaa, ani dabcan maadaama hore logooyin u samaystay, logodaydii hore ayaa markaa isticmaali doonaa. Waatana logodaydii hore ayaa markaa isticmaalaya, inkastoo ay isku mid yihiin. Dabcan sida arkaysid. Intaa kadib waxaan sameynayaa, waxaan leeyahay download baa leedahay. Dabcan waa kana, yani logadiisa arkaysid. Waxaan sameynayaa, halkan ayaa tegaya, share ay ku qoran tahay, kadibna markaa halkan download, kadibna markaa hoos baad u baxaysaa. Halkan one by one, xabad xabad baa u dejinaysaa. Select all baad ka qaadaysaa, xabadda koowaad ii deji, done dheh, download dheh. Waa intaa oo keliya, waa download garaystay. Iyadoo bilaa watermark ayaan download garaystay. Dabcan ayaa halkan ayaa waxaan ku qorayaa website la dhaho Remove BG. Websitekan wuxuu ku sahlayaa yani inaad backgroundka logoda aad ka qaadid ayuu ku sahlayaa. Marka waxaan sameynaynaa, halkan oo kale aan tegayaa. Haddii logoda halkan kugu jirto, haddii kale upload computerka ka soo qaadanaysaa. Okay, marka ani hadda halkan ii taalaa, saasaa soo dhahaysaa. Dabcan si arkaysid, backgroundkii ayuu markaa wuxuu kaaga qaadayaa logoda. Okay, kadib markaa waxaa leedahay halkan click sii, kadibna free ayaa leedahay download. Kadib markaa okay, hadda logodii way degstay. Marka waxaan rabaa inaan website-kayga aan soo geliyo logoda. Logodan inaan soo geliyaa rabaa. Dabcan inaan soo geliyaa rabaa. Si u soo gelinaysaa? Dashboard tag, kadibna marka waxaa samaysaa, pageka aan edit garaynayno waaba hal page weeyaan, hal page weeyaan pageka edit garaynayno. Waxaa tegaysaa halkay ku qoran tahay. Okay saaxiibayaal, waxaa samaynaysaa pages ay tegaysaa, kadibna markaa waxa aad ka dooranaysaa halkay ku qoran tahay, maxay eeto, blog front page Elementor. Halkay ku qoran tahay blog tan, halkan ayaad markaa click siinaysaa si markaa logoda u bedeshid. Okay, aan isla aragna. Marka edit Elementor ayaan dhahnay. Okay saaxiibayaal, intaa kadib waa iska qaadaysaa, close ayaa leedahay. Kadib markaa sidan ayaa markaa kusoo baxaysa. Halkan kore ayaa taabanaysaa, qaybtan kore, qaybna waa halkan oo yani waa arkaysaa yani calaamadan asaams, qaybna qaybtaa kore ayaa taabanaysaa. Kadibna markaa taabatid, logoda aad kasii click siinaysaa, kadibna waa taa logodii ku jirta meesha. Kadibna waa kaa click baad siisinaysaa, kadibna markaa select file, upload ayaa leedahay, soo upload garanaysaa logodii. Halkan markaa muxuu ahaa failkii? Waa kan, waa soo upload gareeyay logodii. Dabcan si arkaysid, waa kaasaa.
Okay, intaa kadib magaca website-kaaga logoda u bixinaysaa. Yani waxaa laga yaabaa inuu markaa background ka qaadaysid, remove bg iyo wax noocaas. Si arkaysa halkan ku qoran, click baad siinaysaa, kadibna select. Dabcan si arkaysid, logodii markaa waa taas, waa soo gashatay. Intaa kadib waxaa samaynaysaa publish ayaa markaa dhahaysaa. Dabcan si arkaysid, logodii markaa sidaas ayaa usoo gashatay. Oo hadda website-kaaga haddii aad yani halkaas ka dhigtid, dabcan si arkaysid, waa kaasa, logodii waa soo gashatay. Qaybta hoosena, saaxiibayaal, saas ayaad uga qaadaysaa. Iyadana qayb yani waa lamid oo ma garanaysaa, wax saas ah iyadana ma aha. Waxaa samaynaysaa qaybta hoosena hoos baad u baxaysaa, hal mar baad waxaad taabanaysaa dhankan, yani maxay tahay, edit postiska ayaad click siinaysaa. Dabcan si arkaysid, hal mar ayaad click siinaysaa. Dabcan si arkaysid. Okay, intaa kadib hoos baad u baxaysaa, logodii marka waa tana, logodii waa tana, logodii click baad siinaysaa. Marka waxaad samaynaysaa, waxaad tegaysaa Canva ayaad tegaysaa, logoda cadaankana sidii baa u download garaysanaysaa. Hal mar baa share dhahaysaa, kadibna download, kadibna markaa waxa aad dooranaysaa, maxay ahato, waa ka wada qaadaysaa, kadibna page two ayaad dooranaysaa logoda cadaanka, kadibna download ayaa leedahay. Okay, waa download garaystay. Kadibna markaa, saaxiibayaal, waxaad samaynaysaa remove bg baad tegaysaa, logodii baa kusoo gelinaysaa. Dabcan si arkaysid, logodii way ii degtay. Dabcan si arkaysid. Intaa kadib waxaan kusoo laabanayaa website-kii. Kadibna markaa halka logoda hoose, qaybta footerka, qaybtaan taabtay waa qaybtan weeyaan. Hoos baan imaaday, hal mar baa halkan riixay. Intaa kadib waxaan samaynayaa logoda click sii, kadibna markaa hal mar click sii. Ani maadaama logoda hore usoo gashtay, sidii oo kale usoo gashanaysaa, select, hal mar baa soo gashanaysaa. Ani laakiin hore aan usoo gashtay, waa tanaa. Dabcan si arkaysid logodii. Okay, intaa kadib, saaxiibayaal, publish ayaa markaa leedahay. Okay.